Ayaamuhu IShowSpeed ku sugnaa China si uu usoo sahmiyo dhaqankooda iyo cunooyinkooda, dadka halkaa degan siday goob u yihiin, islamarkaana cajaa'ibtiisu halkaa la tago, sida backflips inuu kusoo sameeyo derbiga dheeraa ee Chinaha, meelihii taariikhiga uu soo booqdo. Laakiin wax uusan filaynin ayuu meesha kala kulmay. Waxa uu la kulmay ninka hadda loogu jecel yahay dalka China oo dhan. Naxariistiisa, wanaagiisa iyo dulqaadkiisa ayuuna ku kasbaday ninkan IShowSpeed uula baxay adeerka, kaas oo ugu dambeyntii xitaa IShowSpeed u raacay magaalooyin aad u badan oo intuu China sahminteeda ku jira ah, isagoo markasta IShowSpeed u siday cunooyinka degmada isagu kasoo jeeda uu ka keenay, naxariista badan uu IShowSpeed u fidinayo. Muuqaalkeenana waxaan kaga faalloon doonaa sheekada ninkan oo aan la filayn siduu u xaday IShowSpeed live streamkii uu kaga soo galay China, isagoo markastana taageerayaasha IShowSpeed ee garabka ugu badan ninkan ay siinayeen. Saad ogtihiinna, live stream lasoo galo ninka ugu baahinta badan oo taageerayaasha ugu badan ay daawadaan ama tirada ugu badan ay daawadayaasha helo waa ninkan IShowSpeed. Haddaba sheekadeena ma aha IShowSpeed iyo wixii aan maalmo dhan kasoo hadlaynay, laakiin waxaa inta badan diiradda saaraynaa ninkan odaga ah oo dad badan xitaa ay rumaysan yihiin ninkan inuu dano gaara lahaa iyo arrimo qaasa uu u socday, laakiin dad badanna ay si kale u arkaan. Ficilada lama filaanka uu ninkan sameeyo, kaftankiisa waalan iyo qabshaqabshaxiisa ayaa ah mid dadka inta badan ku jeclaadeen. Socdaalkiisii uu dalkaasi China ku tegey wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xadhaabo ah. Ninkan waxa uu dhex lugeeyey wadooyinka magaalooyin badan ee Shiinaha, sida Chongqing, magaaladan oo loogu yeero Cyberpunk. Dadku waxay ku ammaaneen siduu ninkan u ixtiraamay dhaqanka Shiinaha, goobaha taariikhiga siduu u tegayay, gaar ahaan markii uu booqday Shaolin Temple. Wuxuu u muuqday qof si dhaba u xiiseynayo inuu barto Shaolinka, misena dhaqankoodana aada u tixgelinayo. Intaas waxaa sii dheer, dukaan kasta ama goob kasta uu tago IShowSpeed aad bay u qarxaysa. Dukaan kasta uu tago iibsigiis waa uu laba jibaarmayay. Xitaa heer ganacsatada waxay gaadheen inay brandiyadooda ku xayeysiistaan streamkiisa dhexdiisa, taasoo xataa IShowSpeed uu aad iyo aad uga cadhooday. Intaas marka laga soo tago, live streamkan uu soo gelaya IShowSpeed inta uu ku sugnaa China waxaa gebi ahaanba qabsaday adeerkii, ninkii ula magac baxay, ninkii jaakada casitay, live kastana kala soo muuqanayay. Inta uu ku sugnaa IShowSpeed oo live streamna uu kasoo gelaya magaaladan Chengdu, mar qura dadkii uu ku dhex jiray waxaa kasoo muuqday ninkan shaarka cad ama jaakada casito. Markaasna waxa uu IShowSpeed u keenay hadiyaddii ugu horreysay, digaag duban ama shimbir biyood lasoo dubay oo isagoo goobtiisa aad iyo aad caan oga ah. Haddana maalmo kadib isla ninkii jaakada casaa watay ayaa haddana kasoo muuqday magaaladan Chongqing, isagoo la socday mooto. Ayaa waxa uu u keenay wadooyinka isagoo maraya ninka IShowSpeed ah doofaar lasoo dubay ama lasoo kariyey. Inkastoo IShowSpeed aanu doofaarka dhamin, haddana dadku way ku kala jabeen. Qaar ayaa waxay dhaheen, "Ninkan wax kale ayuu damacsan yahay, ninkan muxuu ninkan u daba ordaya? War damaciisa muxuu yahay?" Dad badan baa bilaabay inay ku mashquulaan. Haddana mar kale IShowSpeed markii uu live kasoo galay Hong Kong, 8 saacadood oo liveka uu socday, ayaa ninkan haddana mar kale ayaa u yimid odagan jaakada cas wato, adeerka uula baxay, isagoo u keenay haddana digaagtii dubneed. Dadka qaar waxay bilaabeen inay isweydiiyaan sababta uu u daba socdo ninkan odaga ah IShowSpeed, laakiin markii la gaaray Shenzhen waxaa caddaatay inaysan ahayn waxaan inay tahay in odagan uu iska doondoonaya IShowSpeed, balse ay ka go-an tahay raacidan IShowSpeed uu raacayo, damaciisuna uu intaa ka weyn yahay. IShowSpeed ayuu halkaa waqti kula qaato, waa uu la ciyaaray, wuxuu u keenay cabitaanka Prime-ka ah, xitaa wuxuu cunto u keenay dhammaan IShowSpeed ilaaladiisa gaarka ah isaga la socda. Dadkii daawanayay waxay ku booriyeen, ay ku bogaadiyeen IShowSpeed inuu raaco IShowSpeed gaarigiisa qaaska u ah, si ninkan adeerka ah taageerayaasha ay u qanciyaan.
Chat, should we bring him in the car?
Ugu dambeyntiina waa uu raacay dee. Kaftan iyo sheeko dheer kadib oo gaariga dhexdiisa ku wada qaateen, IShowSpeed waa tuu u ballan qaadaya ninka odaga ah inuu gabar u guurin doono, maadaama uu 40kii ku gaadhay isagoon xitaa aan weligii wax dhadhamin. Haddana IShowSpeed markuu yimaaday magaaladan Changsha, streamkiisii, live streamkiisii aad iyo aad buu adeerkan uga caanbaxay dee. Dadkii badnaa ee IShowSpeed saa u daba socday ayuu ninkan mar qura kasoo dhex muuqday. Ilaaliyihiisa gaarka IShowSpeed ee ninkan ah Henry, oo nin gob ah, ayaa arkay dadkii, ayuuna saa intuu u dhex jiiray ayuu odagii adeerkaha u keenay IShowSpeed. Dadkii aad bay ugu farxeen. Wuxuu haddana u keenay digaagtii dubneed. Wuxuu mar kale ku biiray streamka IShowSpeed. Ma uusan ahayn mid iska raacraacay keliya IShowSpeed, ee waxa uu noqday mid ka mid ah IShowSpeedba oo qoyskiisa caadiga ah, waalidkiisoo kale ayuuna u ixtiraamayay. IShowSpeed ay haddana mar kale meesha waqti ku wada qaateen, laakiin dad walba ma aysan jecleen ninkan joogitaankiisa magaaladan Wenhou. Markuu yimaado xitaa waxaa dhacday mar adeerka iyo IShowSpeed meel wax ku wada cunayeen, ninkan inanka yar baa u yimi. Odagii adeerka ahaa ayuu xoog ooga kiciyey.
Goobtii uu ninkan fadhiyey, wuxuuna ku yidhi odagan: "Aniga ayaaba ah booskaaga haddaada ka kici." Waa tii xitaa inankan da'da yar xitaa waxa ay sababtay inankan in baraha bulshada dhan buu iska xidho. Haddana mar kale waxaa jirtay IShowSpeed adeerkan uu la baxay ninkan, waa tiiba ee dharkan dhaqameedka ay Chinaha ay intay xidheen ee meel ku wada jaasteen, dadweynuhuna daawanaya IShowSpeed aad iyo aad ula dhaceen. Odagaana wuxuu ahaa mid ishoos dhigid badan, isdhuldhigid badan oo aad iyo aad u naxariis badan. Haddaba waxay isweydiinaysaa, ninkan muuqaalkan IShowSpeed kala soo muuqday haddaba yuu ahaa? Sooma taariikhdiisa habta inaad ka ogaato. Odagan waxa uu ka yimi magaalo la faca Hong Kong ee la dhaho Rangchang, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u taageero beeraleyda dalkiisa, isagoo kor u qaadayo cunnada deegaankaas. Cunooyinkan uu IShowSpeed u keenayay kadib livekan IShowSpeed, cunooyinkii qiimahooda aad buu u sara kacay, 10 jibaar ayay kor u kacday qiimaha digaagtan duwan ama shimbirbiyoodkan duwan uu u keenaya IShowSpeed. Dhammaantoodina waxay ka yimaadeen xitaa magaaladiisa Rangchang. Sida muuqatay, odagan ma ahayn mid raadinaya magac, wuxuu rabay keliya inuu beeraleyda dalkiisa caawiyo, wayna u shaqaysay dekaartadiisii, cunooyinkii cuno dhaqameedka dalkiisii iyo wax kasta oo ninkan IShowSpeed la daba taagnaa aad bay u sara kaceen qiimahoodii, 10 jibaar bayna kor u kaceen. Ninkan odaga ah sida muuqatana ma ahayn dee nin IShowSpeed aqoon u leh, laakiin markii uu arkay inta qof ee daawanaysa ninkan IShowSpeed iyo malaayiinta saa u daba ordayso, wuxuu u arkay fursad uu wax badan kaga faa'iidaysan karo. Lacagtiisa ayuu ku bixinayay safarada qaybtooda uu ninkan gelayay, mararka qaybtoodana xitaa baaskiilo ama mootooyin buu ninkan u soo kiraysanayay dartiisa. Waxaadna arkaysaa daqiiqad kasta oo kasoo muuqda streamka IShowSpeed, live streamka IShowSpeed, wuxuu ahaa mid xayeysiinayo cuno dhaqameedka iyo wax kastoo dadkiisa lagu yaqaanay. Ninkan odaga ah dee nin taajiro oo u kala fadhida ma aha, nin wax badan haysta ma, waa nin iska shiida ama iska noloshiisa kala daaladhacaya, laakiin wuxuu ahaa nin gacan weyn siiya dadkiisa, xitaa marar badan isku dayay inuu dadkiisa caawiyo waqtiyadii dhulgariirka dalkiisu ka dhacay oo kale, magaaladiisa aada u saameysay, fatahaadyadii magaaladiisa kusoo fatahaadmay, biyihii soo gaadhay. Wuxuu xitaa badbaadiyey ninkan, sida la sheego taariikh ahaan, ilmo yaroo mar biyo ku harqanaya. Wuxuu ahaa nin mutadawaca, nin isdhuldhigid badan, aada u naxariis badan, wanaagsan buu ahaa. Wuxuuna abaalmarin aad iyo aad u baaxad weyn ka helay dadkiisa oo ninkan si gobanimo leh ayay u sharfeen. Markii uu dib ugu laabtay dee magaaladiisa, dadkii deegaanka deganaa si weyn bayna usoo dhaweeyeen, wuxuuna noqday haliyey, libaax libaax dhalay ayuu halkaa ka noqday. Ma ahayn nin raadinaya dee caannimo, wixii uu raadinayana hadafkiisa ahaa waa tan uu ka midho dhaliyay. Maalin kadibna markii uu soo galay, maalin kadibna markuu magaaladiisa kusoo laabtay, guddigii magaaladaas degmada uu deganaa ee Rangchang ayaa ninkan aad iyo aad u karaamiyey, aad iyo aad u sharfay, waxayna ku abaalmariyeen $13,000 oo lacag gaadhayso. Haddaba ninkan IShowSpeed, saad ogtihiin, waxa uu ballan qaaday inuu Maraykanka geyn doono, laakiin su-aasha waxay tahay, siduu ku geynaya? Su-aal kalaa anigu qabaa marka, ninkan samafalka iyo wanaagga lagu yaqaano taariikh ahaan gobolka uu kasoo jeedo waa mid saameyn ku leh dadkoo dhan. Bal muuqaal ma idinkaga soo gudbiya? Idinku haddaad haa dhahdaan, isku raacdaan, waa idinkaga soo gudbinaya. Laakiin inagu maxaanu ka baranaynaa innaga ahaanteena? Hadda muuqaalkan muxuu naga anfacayaa? War markaad chance heshid oo ummadaada aad ku horumarin kartid, marna ha ka labalabayn, ha ka shakin, toos u abaar oo arrinkaas ka fulide. Laakiin markay noqoto in dalkaaga wax xumaana laga faafiyo, isla markii hore ka hor istaag, isku day nin difaaca inaad noqotid, sharafta dalkaaga, dadkaaga, waxaasoo dhan nin u dagaalamaya noqo. Laakiin hadday noqoto mar fursad aad heshid dadkaaga aad ku horumari kartid, dee horumari. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, legend legend dhale baa tahay, nin muuqaalada ku raaxaystaa tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad ii karaamaysan. Allah kuu karaamay. Muuqaalkan de xaqa kugu lahaasi oo like saar, dhan comment ina fikirkaaga la wadaag. Tan intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmayno, salaamullah.